Hoteelka Barkulan oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu afartii cisho ee ugu dambeeyey shir uga socday mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Shirweynahan oo la magac baxay Talawadaag ayaana maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo ay isla garteen madax dhaqameedka beeshaasi, kuwaasi oo la tacalluqay dagaalada ka socda gobolada bariga Somaliland iyo weliba arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xidhitaanka shirweynaha Talawadaag ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka iyo guddida beeshaasi oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee beelaha shirka qabsaday, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, iyo salaadiin iyo madax dhaqameed kale, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan shirkani, islamarkaana ka warramay muhiimadda weyn ee ay leeyihiin qodobada laga soo saaray shirweynaha Talawadaag.
Bayaanka shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo. Waxaa beelaha Habar Jeclo uga socday magaalada Burco shirweyne ay kaga arrinsanayeen colaadaha ka taagan deegaanadooda. Magaca shirku wuxuu ahaa Talawadaag. Shirka waxaa si qoto dheer oo mug iyo miisaan leh loogu falanqeeyey duruufaha ka jira Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dhacdooyinkii iyo duulaankii ay beesha Dhulbahante oo kaashanaysa Daarood ay ku soo qaadeen beelaha Habar Jeclo. Shirka waxaa ka soo baxay go'aanno iyo bayaan, waana sidan soo socota. Kow, shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Labo, shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay isla qaateen midnimo iyo difaaca deegaanadooda iyo dalkooda. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxaa si qoto dheer loogu lafaguray weeraradii iyo xadgudubyadii beesha Dhulbahante oo kaashanaysa beesha Daaro ka geysatay deegaanada ay ka geysatay deegaanadooda, si gaara deegaanada Qorilugud iyo Buqdharkayn. Dhacdooyinkaasi waxay daaha ka qaadeen colaadda Dhulbahante iyo xaqgudubka ka baxsan gobonnimo dagaalanka lagu yaqaanay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo wax badan lagu xeeriyo. Waxaa markhaati cad ah xaqgudubyada foosha xun ee ay ka geysteen magaalada Buqdharkayn. Waxay dileen mu'adinkii masjidka oo ahaa oday waayeela. Waxay gubeen oo burburiyeen dhismayaashii magaalada. Waxay dileen maato iyo carruur aan waxba galabsan. Waxay aaseen baraagihii oo cid waliba manafacadsan jirtay. Afar, muddada ay duulaanka wadeen waxaan qiraynaa inay Dhulbahante dhowr goor ku baaqayeen nabad ay la socoto dhaar iyo hanjabaad, waana dhaqan ku cusub baaqyada nabadda Soomaalida iyo qabaa'ilka jaarka ah ee nabaddu ay ka go'an tahay. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay go'aan ku qaateen difaaca deegaanadooda iyo dadkooda, waxaanay caddaynayaan inaanay duulaan ku ahayn degaamada Dhulbahante, inaanay duulaan ku ahayn degaanada Dhulbahante iyo degaano kale oo ay ood wadaag yihiin toonna, cidna aanay uga dul qaadanayn in deegaamadeeda lagu soo duulo, diyaarna ay u yihiin nabad ku wada noolaansho dhammaan derisyadeeda. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland adkaynta xasiloonnida Iyo nabadgelyada iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ogeysiinayaa dhammaan beelaha Somaliland inay u soo diri doonaan wufuud. Shirweynaha Talawadaag wuxuu ugu baaqayaa golayaasha iyo hay-adaha ay khusayso in la dhammaystiro xeerkii doorashooyinka ee qabyada ahaa si loo soo afjaro khilaafka siyaasiga ah ee hore looga heshiiyey.
Si wanaagsan baa taladii loo galay, waa la isweydiiyey, qof walba fiirigiisii baa laga dhegaystay. Wixii aanu dan u aragnay, wixii innaka iyo ummad inaga dhexeeya ee layna odhan karo war maxaa beesha dhanay isu tihiin, maxaa ka soo baxay, iyadoo laynagu yaqaanay tala wanaag laynagu yaqaanay, inta aanu ku soo gorfaynay intaas baan annagu door bidnay.
Tolku waa taliyey. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay kor ha inoo qaado, Ilaahay hayna barakeeyo. Waa la taliyey, taladiina wax ka midana waa go'aamadeedii waa la soo gudbiyey, waana waxaan isleeyahay waa intii mucda ahayd weeye intaynoo hadhay. Taasna taladaana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad taliseen.
Waa waxayna wada huseeya, waa arrinayna wada leenahay, waa arrin naga dhaxeeya dhallinyaro iyo waayeelba. Nimankaa guddida ah oo annagu haddaanu salaadiinta nahay aanaa waxba ku darsanin markii hore, wixii la ururiyey, wixii ay ka fursan waayeen innaga afkeennaa ka soo baxay ayuunba inoo soo ururiyeen. Wax ka dheeraada inoo keenayna ma jirto.
Maanta idiin bilaabmaysaa isku duubni, maanta idiin bilaabmaysaa midnimo, maanta idiin bilaabaysaa ismaqal, maantay idiin bilaabaysaa shaqo hor leh. Taasaa lagaga baxayaa, taasaa lagaga baxayaa culaysyada jira. Taasaa Somaliland waa wuxuu ah, taasaa beeshan Habar Jeclo wuxuu ah, taasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Maanta Habar Jeclo go'aamadii halkan laga akhriyey inay ku qanceen, soo sidaa maaha? Dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay, waxaa lagu ballamay ninkii ka baxa isaga yaqaano. Qof meel fadhi ku dirar ka hadla ama maxay teen wax kale ka sheega, taa maanta dee inaga mid maaha, falaysa minaa weeyaan qofkaas.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa cadowga Alla idinka qabto, idinkana sharaf iyo kamaal Alla idin siiyo, magac iyo mustaqbal wanaagsanna yeelataan.
Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.